Waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono, meel fiicanna aan ka tagi doono.
Aaliga jooji. Waxaan idiin ballan qaadayaa koobka adduunka soo socda inaan arbitara noqon doono, laakiin Donald Trump kaa yeelo. Ya weli Donald Trump uu tegin, waa noli. Waa iska noocad baa marka caqliga cambuulo iyo qaraxyo kaa buuxaan. Ma maqashay maamaada tidhaahdaa, "Mino gondaha ku jira ma geesaha looma daadsho"? Ka soo socda inaga day kanaa koob kugu dhow oo weliba chance baad sii haysatay. Soomaaliya waa bilcaqligeed maqashay, wallahi waa run. Ya haddii Maraykanku ku diiday, miyaad garan weyday Mexico iyo Canada garanaysa? Ile koobka adduunka ma sanadka saddex wadan baa lagu qabanaya, Mexico iyo ciyaaraha ka dhacaya iyo Canada, kuwa arbitara ka noqon miyaad garan weyday? Ya koobka soo socdaan qaban doonaa, waaba haddaad noolaataba de ganeecaas guleysay. Anyway, anigu niyadda ma kaawadeeyo horta niyo, wallahi billahi tallahi waa badbaadna, waa badbaadna. Koobkan si raaxaan u daawanayna garanaysa. Marka hore waa ka warwarsanaa, way koobkan waxaas la talmo cambuula yaa koob cambuulo ay dhex carcararaysa garoonkii, yaa daawan karaya de walaa qalbi jab niyaddaas halkaas ay xaaluuleysay. Alxamdulillah, imika si niyaa baan daawanay markii lagaa saaray meesha. Anu Soomaali ma aqaano niyo, wallahi Soomaali ma aqaano, niikadana ma aqaano. Waxaan doonayaa inaan in yar nafaasiiyo. Soomaali ma tahay? Bal Somaliland halkaa naga dhig iyo Soomaaliyaba. Bal Ilaahay baa nagu dhashay dadkan in maskaxda qaraxya u fadhiyaan, cambuulo u fadhido. Wallaahi caqliga laba jirkaa ku jira baan ku tusayaa. Waxaan dhegaystay nin dhalinyaraa baan dhegaystay. Saas oo tale ninka maxaa ku dhacay? Reerkood madfac baa ku dhacay. Wuxuu ku leeyahay, waxaa loo ooyey baad garanaysaa? May walaal, ma garanayn.
Sababtaa u ilmeynay ma taqaanin?
Waxaa loo ooyay videogii shalay taan soo dhigay ee garsoore ay ku taageerayay Soomaali oo dhan comment bay ka bixiyeen.
Waxaan daawanayay video Cumar Carte ay Soomaalida ku garab istaagayaan. Hadda videogan oo kaleeto commentiga dhan Soomaalida Cumar Carte ay u danaanaysaa.
Garsooraha comment bay ku taageereen nidaa Soomaaliya ka dhalan ay waa bilaa comment wallaahi.
Commentiga dhan Soomaalida Cumar Carte ay u danaanaysaa. Hiilo Alla Ilaahaygii Soomaali iga dhigay mahad iskale dhiig.
Waxaan isweydiinaya garsooraha la soo eriyey comment kasta hata 100 kuman 1 milyan oo comment hata ka bixisaan, maxay ku biirinaysaa? Ma koob adduun bay u noqonaysaa? Ma World Cup bay u noqonaysaa? Ma arbitaro ka noqonaya commentigii? Maxay ku biirinaysaa? So wax lala yaaba maa. Mid kale la yaaba, waxaan dhegaystay mid kale reer Muqdisho ah, wuxuu ku leeyahay, "Soo yaaca, soo yaaca, istaadiyowga Muqdishoha la isugu kaalayo."
Galabta Istaadiyo Muqdisho Cumar Cartana soo dhaweyn loogu sameynaya, xaafadaha ka soo wada baxa.
Xataa hadaad ayeydaa ka iman, awowgaa ka imanina.
Hooyo 60 jir xitaa garoonka galabta inay timaado waa rabaa, saqiir hal jir in la soo kaxeeyo waa rabaa.
Donald Trump baynu waxaynu tusaynaa wiilkeenaynu garab taagannahay, waynu ka xanaajinaynaa.
Xaafadaha ka soo baxa. Trump hooyadii iyo aabbihii iyo reerkiisii iyo isirkiisa gaalku gaalku dhala ha yaabo maanta.
Waxaan isweydiiyey, haddii Muqdisho oo dham intay soo caartay ay stadionka Muqdisho dhex fadhiisato, Donald Trump maxaa yeesheen? Maynu ogyahay baa ka horeysa. Jawaabta maya. Midda kale, Muqdisho oo dham hadday soo caarto garoonka kubadda cagta ee stadionka Muqdisho dhex fadhiisato, arbiteraan muxuu taraysaa? Koob adduun bay u noqonaysaa. Garoonka markuu soo galo qalbigaaba jabeeye. Markuu garoonkii uu yaa arbitriga ka haystay doonaya inuu koobka adduunka ka qayb galo u arko siduu u ekaa iyo waxaana isugu soo ururtay, markuu qalbadaaba jabayso, ma ninkaa xasuusinina jannadii baa laga keenay, cadaabtii baa laga wala yaabana. Waxaan kalena arkay maamo 80 jira oo inta meel soo furtay kule, "Waryaa Donald Trump, stupid baa tahay, kada baa tahay."
Donald Trump. No, Donald Trump. Donald Trump, stupid, stupid dhalay waa.
Waxay soo haysatay ninkaa inay wax yeesho, calankiina waa la sitaa. Waxaa ku qoslay wasiirkii, wasiir Fiqi baa kii yaraa ee garsoori markuu Muqdisho yimi calanka Soomaaliya lagu sooriyo dartii saaraya. Markuu saaro.
Oba calankee. Kaaga si darane wixii mobil Muqdisho yaallaa lagu dubanaya. Soomaaliyay tooso, laabtaysa saaro, isqarxiya. War waxaada shubaysa waxba ka biiri maayaan. Ninkana kor hadduu noqon mayso, niyadda u kaawadan mayso. Ninkani waa from janno to cadaab wey, waa from Maraykanka, koobka adduunka laga keenay, meeshii qaraxyadu ay ka jireen buu kusoo noqday. Waa ninka ambulance ku qaado oo xaaladda caafimaad la tacaala. Waxaa ku qostay isla markiiba ninkii Saalaxsanaa loo jeestay, Saalaxsanaa waa taageeraa jaanisada uu ka faa'iidaystay, heesuu ugu qarxayaan. Markiiba hees buu soo qaaday, garsooraheeni cadaabta, garsooraheeni jannada laga soo saaray, cadaabta lagu soo celiyo oo iska raala leh, hees magaceeda la yaro ku soo qaaday. Sida wixii la soo maray Soomaaliya soo
Silic wixii la soo maray siriqii ma loo dhigay.
Waxaa kaloo ku qoslay, mataqaanaa, ninka laga soo eriyey jannadii laga soo cadaabta lagu soo celiyey. Waxaa ku leeyahay reer Muqdisho, Allah inankiina 400 oo followers buu haysta, 1 milyan gaarsiiya, Donald Trump ha xanaaqe.
Haystaa Ilaah baa idigu dheerishay 400,000 maxaa waaye? 1 million caawa ma ku tuuri kartaan?
Wali waxaan isweydiinayaa, 100 milyan haddii 2 milyan aad gaarsiisaan oo follower siisaan, Donald Trump muxuu ka ogi? Miyaadan ogeyn inanka yara gamerka ah ee Maraykanka u dhashay inuu 50 milyan haysto, 100 milyan haysto? Videogiisa keliya male, live streamkiisa oo keliya inta daawata ma taqaana? Malaayiin baa daawata. Soomaaliya inta ku nool oo dhan waa ummad say filin Hindiya u daawanaysa, wada khanaayadeynaysa. Ugu dambeyn, raalli hada, muuqaalka baa iga go'aye. Weli waxaynu bartanka kaga jirnay khanaayadda iyo ninka la wadaya dadka qaraxyada madaxa u fadhiya. Ninkan waa garanaysaana, waa Soomaali Cowboy. Waa ninkii magaca Soomaali waa ka xanaanqaa, Somali American baa la yidhahdaa, call me America la yidhahdaa. Waa ninkii magaca Soomaali dartii usoo fartay TVyada caalamka, gaalada la soo saftay, siinaya yidhi sirta Soomaalidaa siinaya, magaca Soomaali bay kasoo horjeeday halkaa ilahay.
Members of my community asked me which tribe I belong to, and when I mentioned, so I fell into that category. So there's a
Ninkii noocaas ahaa ee magaca Soomaaliya kasoo horjeeday maanta wuxuu ku leeyahay, la walaalayaal, Soomaaliya ka kaca, ka kaca walaalayaal.
Waxaa ciligaaya mataqaana horta waxaa soo hadlay.
Miyaynu ka yeelna walaalayaal? Mid kale doonaya inaan u sheego dadka, weliba gaar ahaan Soomaaliya iga gaarsiiyo qodha xerada. Hadalka aan soo wada waa hadal xigmad badan. Guud ahaan waxa aan soo tiriyo dadka qaynqaynaya maxay leeyihiin? Ninka baan u helinayna bay leeyihiin. Wallahi waa beentooda, waa ku cadaynaya. Horta ninkan yaa soo eryaday? Waxaa soo eryaday waddanka Maraykanka laga soo eriyey, laag baa dabada laga soo geliyey. Dadkii soo eriyey ee Maraykanka ka soo eriyey Muqdisho dhexdeeda fadhiyaan oo safaarad bay ku leeyihiin. Ya haddaad doonaysaan inuu heysaan dowladda Soomaaliya, calan kala saartaan, waxba u tari maayo ninkan. Stadium la isugu soo baxaa waxba u tari mayso. Donald Trump ma doonaysaa inaad ka xanaajisaan walaalayaal? Safaaradda Maraykanka ku leeyahay Muqdisho doorta xidha. Inta leedahay stadionka isugu kaalaya leedihiin, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho uu ku leeyahay, Maraykanka ku leeyahay, Soomaaliya ku leeyahay, orda gala, taa jajabiya, burburiya. Maya hawiyi lahaa Maraykan baa la dagaalamay. Haddaydinaa taa samayn karayn oo raggiina ka yar qalbada soo jabiyey Muqdisho kugula nool yihiin, dadka lagu heli karnay nin kale hawada kama helo walaal, kama helo, kama helo walaal, wallahi kama helo. Pointiga horta meela haysaa ya Donald Trump baa ka xanaajinaya. Haddaad doonaysa inaad ka xanaajiso, safaaradda saxiibte xoolaha colodha iyo annaga dadka benta u sheegaysa moodaysa annaga adaga cid wax kasta ma dhegeyso. Ya aad baan ugu faraxsanahay in ninkan dhalinyarada Maraykanka laga soo eriyo, albitarida loo diido walaalo. Iminkaan si raaxala u daawanaya walaalo koobka adduunka. Wallahi waa iminkaan daawanaya bilaad may garatay, halkaasaan ka daawanaya halkaa maarta ya waan daawanayaa, waana ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay.
Waa wiilkii tima dheer ee beerku madooba. Muuqaalka inoo la garay walaal, cibaadaysta walaal. Ya.